Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii ugu horreeyay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ayaa habeennimadii xalay ka qabsantay Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid kulmisay inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Madashani ballaadhan ee lagu xuseeyo Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye aabihii xornimo udoonka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay Cismaan Afgaab oo ah xogayaha golaha dhexe xisbiga Wadan iyo Salebaan Sahal, waxaanay si wada jira ugu dheeraadeen taariikhdii ballaadhnayd ee uu ku lahaa dalkani Jamhuuriyadda Somaliland aabihii xornimo udoonka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Tuur. Waxaanay sidoo kale iftiimiyeen qiimaha uu qarankani ku lahaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Mujaahidkii weynaa, aabbihii Somaliland, halgamaagii waddankan, mujaahid ilaahay naxariista Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi geesinimada lahaa ee uu qaatay isaga iyo raggii goobtaa la joogay. Cabdiraxmaan oo ahaa markaa guddoomiyihii SNM, xilliga uu halkaa kaga dhawaaqayeyna muddo aan sanad gaadhin ahaa guddoomiyaha SNM.
80kii wuxuu ahaa safiirka Soomaalida u jooga Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. 1984ka bishii koowaad 15keedii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu galay ururka SNM, waxaanu iska dhiibay Ingiriis. 1984kii ilaa 89kii waxa uu u joogay SNM Yurub oo inuu taliyey Maxamed Siyaad Barre waddanka ka diro. Cabdiraxmaan Axmed Cali 1991kii isla sanadkaas weeyaane bishii May 18keedii ayuu gooni istaagga Soomaaliya ku dhawaaqay, waxaanu kaga dhawaaqay magaalada Burco.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray aqoon-yahan, waxgarad, haween, waxaanay si isku mida ugu dheeraadeen kaalintii uu ku lahaa halgankii dib u xaraynta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo aabihii xornimo udoonka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Ugu dambeyntii waxaa isaguna munaasabadani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, isagoo isna geestiisa ku dheeraaday kaalintii uu kaga suntanaa qarankani Somaliland. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya aabihii xornimo udoonka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Waxaan dadweyne halkan isugu yimi ka codsanayaa in Ilaahay u naxariisto aabihii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali. Faatixadaan mar. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa, Cismaan baa taataabtay, nin kaga yaalla, kaga suntan, kaga jira qarannimadaynu maanta habsanayno urdhaxaadkii ay ku timi ninkii sameeyey buu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan geed iyo gaajo iyo gelgelinba wuu soo saaray.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.